Maamulka SSC Khaatumo oo mar kale dib u bilaabay abaabulidda ciidamada beelweynta Harti si ay isaga difaacaan duulaan uga imaan kara dhanka Somaliland. Sirdoonka maamulkan oo helay macluumaad tibaaxaya in Korneyl Biixi iyo xukuumaddiisu ay ku howlan yihiin weerar ay doonayaan inay ku cagmariyaan fariisimaha SSC Khaatumo. Waxaan idiin soo gudbinayaa daawadayaal macluumaad ku saabsan u diyaargarowga maamulka Khaatumo ee dagaalka imaan kara dhanka Somaliland. Maxay tahay qorshaha Korneyl Muuse Biixi Cabdi haatan la ogaaday, kaas oo uu ku tegay deegaano ka tirsan gobollada Sool iyo Sanaag? Saraakiisha Somaliland maxay ka soo bedeleen istaraatiijiyaddii hore looga adkaaday ciidamadooda ay ku dagaalgelayeen? Waxaan halkan daawadayaal idinkugu soo gudbinayaa macluumaad xasaasi ah oo ku saabsan dagaal mar kale laga cabsi qabo gobolka Sool inuu ka qarxo iyo Korneyl Biixi iyo xukuumaddiisa oo ku howlan inay iska caabiyaan ciidamada maamulka Khaatumo ka hor intaysan ku dhaqaaqin doorashooyinka la filaya bisha Nofembar inay ka qabsoomaan deegaanada Somaliland. Xogihii ugu dambeeyey ayaan idinla wadaagayaa kahorsiintaana faahfaahinta gudagelin. Kusoo birboggenan muuqaalkana shargarow asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaaba daawadayaal, maamulka SSC Khaatumo ee uu hogaamiyey Cabdulqaadir Firdhiye ayaa markan ku howlan isu keenidda ciidamada beelweynta Harti, kuwaas oo kala tegay kadib markii bishii Ogost ee sanadkii hore ay ka adkaadeen ciidamada Somaliland. Wixii ka dambeeyey 25-kii Ogost 2023, ciidamada beelweynta Harti waxay bilaabeen si tartiib tartiiba inay furimaha gobolka Sool ku banneeyaan. Ugu dambeyn, jiidaha hore waxaa ku soo haray ciidamada beesha Dhulbahante iyo kuwo yar oo aan tiro badnayn oo beelweynta Harti ku abtirsada. Taasi waxay soo dejisay in maamulka Somaliland oo muddo hal sana ah ku maqnaa diyaargarow xooggan haatan laga cabsi qabo duulaan ay furimaha mar kale ku soo qaadaan. Sirdoonka Khaatumo waxay heleen xogo tibaaxaya in Korneyl Biixi iyo xukuumaddiisu ay qorsheeyeen istaraatiijiyad weerar oo ka soo horeysa doorashada Somaliland oo bisha Nofembar ee sanadkan dhacaysa. Korneyl Biixi oo booqday deegaano aan jiidda sidaas uga fogeyn toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa kulamo xasaasi ah waxa uu la qaatay saraakiisha maamulkiisa, kuwa uu hogaaminta dagaalka u qaabilsan. Xogo kale waxa ay tibaaxayaan in sanadkii ugu dambeeyey Somaliland ay diyaarisay dabaabaadka ugu cuslaaya ciidamo. Waxay wax ka bedeleen qorshahoodii hore ee dagaalgelinta. Warbaahinta ayaa gebi ahaanba laga qariyay tirada ciidamada howlgalkan loo diyaariyey, saanadda, hubka iyo tababarka ay heleen intaba. Taasi waxaa ugu wacan inaan la helin macluumaad ku saabsan awoodda Korneyl Biixi markan uu doonayo inuu ku soo galo goobaha dagaalka. Waxaa intaasi dheer kulamadii saacadihii ugu dambeeyey Biixi uleysay saraakiisha ciidamadiisa in lagu gorfeeyey inay muhiim tahay duulaan la qaado ka hor doorashada, si maamulka doorashada uu qaban doono guul muhiima kooxda Muuse Biixi ay uga soo hoyaan waa xisbulxaakimka Kulmiye. Taasi waxaa kula taliyey saaxiibadiisa ugu dhow korneelka. Dhan kale marka laga eego, Cabdulqaadir Firdhiye Aw Cali oo ah hogaamiyaha maamulka Khaatumo waxa uu shir deg dega isugu yeeray saraakiisha ammaanka ciidamadiisa. Kulan saacado badan qaatay kadib waxaa laisla gartay inay muhiim tahay in ciidamo badan oo beelweynta Harti ah furimaha lagu soo celiyo. Waxaa maamulka isku waafaqeen in awoodda Biixi markan ay tahay mid ka culus tii hore, islamarkaana aan la dhayalsan karin, taasi oo qasbaysa in ciidamo badan iyo dabaabaadka beesha Harti furimaha dagaalka lagu soo celiyo. Jiidaha hore ciidamo aan tiro badnayn oo beesha Dhulbahanta ah iyo kuwo kale oo Harti ku abtirsada ayaa xilligan ku sugan, balse awooddii jebisay 25-kii Ogosto ciidamada Somaliland gebi ahaanba halkan waa ay banneeyeen, waxayna ku laabteen deegaanadii ay kasoo duulaan tageen. Lama oga sida ay uga jawaabi karaan beesha Harti haatan baaqa kasoo yeeray Khaatumo iyo saraakiisha maamulkaasi u hogaamisa arrimaha ammaanka oo iyaguna go'aamiyey inay muhiim tahay in ciidamada Harti ay kusoo laabtaan furimaha dagaalka. Waxaa suuragala inta Khaatumo ay ka howlan yihiin isu keenidda ciidamadan difaaci lahaa in Somaliland ay hawshooda qabsadaan, taasi oo saacad waliba la filan karo. Balse maamulka Khaatumo iyo saraakiishiisu waxay ku adkaysanayaan inay ka diyaargaroobeen duulaan saacad waliba ka imaan kara dhanka Korneyl Biixi iyo xukuumaddiisa, islamarkaana ay ku kalsoon yihiin ciidamada haatan jiidaha hore ee deegaanka og iyo deegaanada ku hareeraysanba ku sugan, kuwaas oo awood u leh in duulaanka ciidamada Somaliland ay soo qaadayaan ay u bacdhigaan sida ay aaminsan yihiin saraakiisha maamulka Khaatumo. Ciidamada Itoobiya oo bilaabay dhaqdhaqaaqyo cusub oo ay ku baneynayaan gudaha Soomaaliya, gobollada Baay, Bakool, Hiiraan iyo sidoo kaleeto Gedo ayay ciidamada Itoobiyaanka ah bilaabeen inay ka ruqaansadaan, iyada oo dadka deegaanku ay soo warinayaan in haatan ay isku diyaarinayaan sida ay ku baneyn lahaayeen guud ahaanba gobollada Soomaaliya ay kaga sugan yihiin ciidamadan. Tan iyo sanadkii 2007-dii ciidamada Itoobiya ayaa ku sugnaa gudaha dalka, gaar ahaan gobollada koonfurta, halkaas oo ay ka mid ahaayeen qaarkood howlgalka haatan sii dhammaanaya ee loogu magac daray ATMIS ee Midowga Afrika. Waxaa jira kumanaan kale oo aan ka tirsanayn howlgalkan, islamarkaana sifa sharci darraha ku jooga gudaha Soomaaliya, balse markan Itoobiya waxay ku jihaysatay qorshe ay ku banaynayso guud ahaanba gobollada ay kaga sugan tahay koonfurta dalka Soomaaliya, waxaana arrintan soo dedejinaya xiisadda u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxaan idiin soo gudbinayaa daawadayaal macluumaadkii ugu dambeeyey bixitaanka ciidamada Itoobiyaanka. Gebi ahaanba miyay banaynayaan guud ahaanba dalka deegaanada ay kaga sugan yihiin? Maxayse tahay arrinta haatan ku qasbaysa in sida ugu dhaqsiyaha badan ciidamadan ay ku banneeyaan fariismaha ay kaga sugan yihiin gobollada koonfurta Soomaaliya? Macluumaadka oo dhammaystiran ayaan idiin soo gudbinayaa. Kahorseyntaana gudagelin faahfaahinta, daawada kusoo biir bogganan, muuqaalkana shargare oo asxaabtaada la wadaag. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Wararka ka imaanaya gobollada Gedo, Baay, Bakool iyo Hiiraan ayaa waxa ay tubaaxayaan in ciidamada Itoobiyaanka ah ee halkaa ku sugan ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo xooggan ay ku banaynayaan fariisimaha ay ku sugan yihiin. Dadka deegaanku waxay soo warinayeen ciidamada Itoobiyaanka ay bilaabeen abaabul aan hore looga baran oo ay ku tabaabshaysanayaan, kuwaas oo ay ku ranayaan agabka ka yaala fariisimaha ay kaga sugan yihiin deegaanada iyo degmooyinka ay ku sugan yihiin ee gobolladaasi dhaca. Wararku waxay tibaaxayaan in dowladda Itoobiya ay go'aan ku gaartay kabixitaanka guud ahaanba dalka Soomaaliya iyo deegaanada ay ku sugan yihiin. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo xiisada u dhexaysa labada dowladood ee Soomaaliya iyo Itoobiya ay halkii ugu sarraysa marayso. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed iyo xukuumaddiisu dhowr jeer waxa ay ku celceliyeen in rabitaankooda Soomaaliya ay kaga baxayaan ama ay ku joogayaan, waxaase hadda muuqata in ciidamada Itoobiyaanka ay go'aan ku gaareen kabixitaanka Soomaaliya. Arrintan waxaa la isleeyahay waa ay soo dejisay xiisada labada dal u dhexaysa ee salka ku haysa doonista Abiy Axmed ee biyaha dalkeenna. Waxaa kale oo jira in dowladda federaalka ah Soomaaliya oo qorsheynayso go'aan qaraar ka dhana Itoobiya oo ay soo saarto. Macluumaadka qaar waxay intaas ku darayaan in ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo dowladdiisu ay heleen xogaha tibaaxaya in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay qorsheynayso qaraar ka dhan ah ciidamada Itoobiya inay ka baxaan gudaha dalka. Waxaa kaloo arrintaas sii xoojinaya dhammaadka howlgalka ATMIS oo ciidamadan intooda badan ay ku joogaan oo haatan soo dhowaaday. Bisha Disembar sanadkan 2024 ayaa lagu wadaa in howlgalka loogu magacdara ATMIS guud ahaanba lasoo gebangabeeyo, kaas oo Midowga Afrika ciidamadiisu ay uga howlgalaan gudaha dalkeenna. Waxaa bilaabanaya howlgal beddelaya kan Itoobiya qayb kama noqonayso, sida mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya horey dhowr jeer oo kala duwan ay u shaaciyeen. Tobanaanka kun ee Itoobiyaanka ah ee ku sugan gudaha Soomaaliya kuwa uu haatan baxaya waxaa beddelaya sanadka soo aadan 2025 bishiisa koowaad tobanaan kun oo kale oo Masaari ah, kuwaas oo howlgalka cusub ee Soomaaliya ka bilaabanaya Midowda Afrikana ka socda qayb iyagu ka noqonaya. Waa dal cadow dhow ay yihiin Itoobiya, islamarkaana ay ku xifaaltamaan Geeska Afrika iyo biyaha webiga Niil. Masar ayaase beddelka Itoobiya u geli karta Soomaaliya, taas oo keentay in Soomaaliya dalabkeeda ay ku darto Masaarida, islamarkaana ay u ansixiyeen Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobay. Dhan kale markaana u jaleecno, ciidamada Itoobiya waxay gacanta ku hayaan ammaanka degmooyin iyo deegaano muhiima. Waxaase jirta cabsi aan badnayn oo laga qabo in argagixisadu ay gacanta ku dhigi karaan haddii si dhaqsa ah ciidamada Itoobiyaanka ay ku banneeyaan deegaanada ay kaga sugan yihiin iyo degmooyinka gobollada Baay, Bakool iyo Gedo. Sidoo kale waxaa jira macluumaad tibaaxaya in ciidamada Itoobiyaanka laga nasan doono dhibaato ba'an oo shacabka Soomaaliyeed ay ku hayeen deegaanada haatan gacanta ay ku hayaan ee gobollada koonfurta.